Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar warbixinno waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa Mahad Maxamed Salaad oo la wareegay dhaqaalihii gobolka Gedo, heshiisyo dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiisyadaasi Mahad Salaad uu garwadeenka ka yahay yaa la fulinayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshahaasi muxuu daaran yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa federaalku ma guluf Jubbaland ka dhan ah ayay dhaqaajinayaan. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa. Caqabad horleh oo soo wajahday ganacsatada qaadka ee Kenya xilli heshiis la gaadhay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinta la xidhiidha ganacsigaasi qaadka ee Kenya oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xiranow daawadayaal saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Ciidamo ka tirsan ATMIS ayaa qarax lagula egtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa ee soo dhawaada oo ku biira oo leegaraya barnaamijkan daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeydii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa la sheegayaa inuu gacanta ku dhigay dhaqaalihii ama uu la wareegay dhaqaalihii gobolka Gedo. Heshiise ayaa dhacay sida lagu waramayo. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa dib ugu laabtay gobolkaasi dhowr cisho uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dhowr kulan oo ay yeesheen Bakaal Kooke iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa ku soo dhammaaday isfaham iyo wada shaqeyn. Dhowr qodob ayaa looga hadlay kulamadii labada dhinac ay yeesheen: mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Gedo, wada shaqeynta garabka haysto Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo qorshaha Jubbaland ay Gedo ku tegayso. Nidaamka ciidamada ee jooga Gedo waxa ay toos markaas u hoostegayaan dowladda dhexe, halka maamulka gobolkana loo madax banaaneeyo Jubbaland. Dhaqaalaha garoomada Gedo ka soo xaroonayay oo ay shuraako ku ahaayeen Bakaal iyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa hadda waxaa heshiis ku gaaray inay shuraako ku noqdaan Bakaal iyo agaasima Mahad Maxamed Salaad, sida xogahanu helayno ay sheegayaan. Dowladda federaaliga ah iyo maamulka Jubbaland ayaa mid walba qorshe gooni ah oo uu markaasi ka leeyahay Gedo. Dhanka saaxiibada madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay qabaan inay toos loo hoosgeyn Gedo Axmed Madoobe si dagaalka Axmed loogu tuurayo meesha uu uga bilowda Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qabo in mas-uuliyiinta Gedo haysato ay si toos ah ula furaan gorgortan siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka madax bannaan tahay, dibna gobolka ugu soo laabanayo gacanta Jubbaland si buuxda. Inkastoo wadahadal qadka telefoonka ah ay yeesheen Axmed Madoobe iyo xubnaha Gedo jooga, haddana waxaa muuqdo in wadahadalladaasi ay dhan kale aadeen. Siyaasiyiinta Muqdisho joogto ayaa iyaga u xusul duubayo mar haddii dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ay dagaalami doonaan in Gedo iyaga gacanta loo geliyo oo gacantooda laga saaro gobolka maamulka hadda haysto, maadaama aanan la aamini karin, maadaama dowladdii Farmaajo ay la soo shaqeeyeen, laakiin weli saxanada siyaasadda lagu godgodinayo miisaan badan kuma lahan, kuwaasi oo qaar badan oo gobolka ah inay imaadaan laga hor istaagay. Si kasta oy xaaladda noqoto, caqabad ayaa la sheegayaa inay soo wajahday beeraleyda qaadka keenta Soomaaliya ama Kenya, ayada oo Jimcihii aynu soo tagnay heshiis buuxaahi gaareen Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana ganacsatada qaadka ee dalkaasi waxaa soo wajahday caqabad horleh oo ku aadan sidii ay qaadka ugu dhoofin lahaayeen dhanka Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in laga yaabo in ganacsatadu ay dhoofinta qaadka sugaan in ka badan intii lagu waday in lagu keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta ayaa waxaa lagu sheegayaa in shuruudo cusub lagu xiray.
Kadib markii ay dhowaan dowladda Kenya ansixisay xeer cusub oo dhanka dalagga beeraha ah. Ganacsatada iyo beeraleydu oo horey u soo dhoweeyey dib u fasaxidda qaadka ayaa waxay ugu baaqayaan dowladooda in ay dedejiso bixinta shatiyada dhoofinta, sida uu markaasi dhigayo sharciga cusub ee dhowaan soo saaray amaba soo saartay xukuumadda Nairobi ee ku aadan beeraha. Guddida ganacsatada qaadka ee Kenya oo arrinkan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ganacsatada dhoofisa qaadka ilaa iyo hadda la siinin shatiyada, taasina ay caqabad ku tahay ganacsigooda iyo inay si degdeg ah u bilaabaan in qaadka loo soo dhoofiyo Muqdisho. Si degdeg ah ayaan ugu baahannahay shatiyada, sababtoo ah ma rari karno qaadka annaga oo aan u hoggaansamin shuruucda, ayuu yidhi guddoomiyaha qaadka Kimathi Munjuri. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay dib u furtay qaadka Kenya ee Meerowga kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha labada dowladood ee Xasan Sheikh iyo Uhuru Kenyatta oo Jimcihii ku kulmay Nairobi, waxaana Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka labada dal ee deriska ah. Kiiskan qaadka ayaa soo maray mowjado badan xilli dowladdii Farmaajo ay qaadkan u joojisay arrimo la xiriiray caabuqa COVID-19 oo ay dunidu markaasi aafeeyey, xilli la joojiyey isu socdaallada dalka iyo markaasi dibadda, diyaaradihii imaanayana la hakiyey ayaa ka dhigtay in sidoo kale la joojiyo qaadka oo isna dunida markaasi cudurka faafka ahaa ee markaasi coronavirus aawadeed loo joojiyey. Laakiin xayiraadihii socdaalku waa la qaaday, kii qaadkana ee Kenya ilaa iminka ayuu taagan yahay, taasi oo ka dhalatay xiisado ka dhex aroorsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ka dhexeeyey xurguf siyaasadeed oo la xidhiidhay kiiska badda iyo arrimo kale oo gobolka Gedow ka mid ahaa. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa sababay in Kenya ay markaasi khasaare lixaad leh dhulka ganafka ku dhufato, taasi oo keentay inay isku dhacaan ganacsatada iyo sidoo kale dadka iyagu beeraleyda ah, taasi oo keentay isku dhacoodu in khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalo, laguna baaqo inay xaliyaan madmadowga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa u muuqday mid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga dheereeyey Uhuru Kenyatta. Tan iyo markuu baxay Farmaajo, waxaa aada u xoogeysanaya wararka sheegaya in dib loo yegleeli doono qaadka Kenya. Ciidamo ka tirsan ATMIS ayaa qarax lagula beegsaday Muqdisho. Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geystay ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ex AMISOM lagula beegsaday isgoyska Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa inuu haleelay gaari ay la socdeen ciidamadan oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegaya in qaraxa uu khasaare ka soo gaaray ciidamada lala beegsaday iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa meesha ay wax ka dhaceen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada howlgalka ATMIS ee la qarxiyey ay fureen rasaas xooggan, balse ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay rasaastii ay markaasi fureen. Goobjoogayaal la hadlay Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS ay mar dambe sii wateen socdaalkooda, mana jirto wax hadal ah oo laga soo saaray qaraxaasi. Weerarkan qaraxa ah ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ah ee ka dhaca Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, walow ay howlgallo ay ka wadaan ciidamada ammaanka. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada kolonyada ciidamada iyo kuwa ATMIS xilliyada ay iskagala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegareeya oo la wadaaga saaxiibadiina muuqaalada iyo xogaha aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha aad daawadeen ayay qayb ka tahay barnaamijyadeenna. Fadlan leegareeya oo sheergareeya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro daawade, adigoo ku mahadsan daawashada barnaamijkayaga. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata halkan daawade saaxiib.
Nabadino.